Puntland First X la baxay, laakiin annagu aanu
Qolka weyne baa la dhahaa, weyne, qolka baroorta.
Boqolka baroorta, haa, oo islaan la yidhaahdo Waxaa
Weyne baa la bixiya. Itoobiyaanka hal qof marka dhinta moogta maantana Waxay ku hayaan weyne, weyne.
Islaan waxaa hogaamisa. Haa, waa lasoo kiraystaa xabashida oo way ooyaan oo lacag baa la siiyaa. Marka qoladaas waxay soo kiraysteen.
First Puntland waxaa la dhahaa weyne. Weyne, weyne.
Haa, qola waxay soo kiraysteen islaan la
Weli ma la dooday eeg
yidhaahdo.
Fiiri, state baryay, weli ma la dooda First Puntland? Jaha dood ma yaqaanin, jaha allaala jahay kuu saaraan male, way dagaalamay, argagixisaa tahay kan baad oo kushaabadayneen adoo waxba dhiinba.
Haa, annaga hadda markaanu nahay niyaho UK, dhalinyarada ku hadlaysa afka Bari State, waxaanu soo dhiganay halkaa qodobo, waanu qodobaysanay. Xalay dood baanu qol ka galnay ay iyagu leeyihiin, waagaa noogu beriyey maadaamay maanta noo ahayd dee iska maalin jimco ah, wakti baanu siinay weekendiga maaragta aan is leenahay waa maalinta firiga qof walba dood qaadan karo. Waxaanu rabnay inaanu isqancinno. Doodda aanu galnay qolkaas nin dhexdhexaadaa noo qabtay. Iyaga laba erey bay kaga soo hareen. Kow, waxay ku leeyihiin qofka kan waxa laga soo diray Xamar oo lacag buu soo qaatay. Ereygaas waa ereyadii ay Somaliland adeegsan jirtay, waa kow. Qodobka labaad waxay ku leeyihiin waa argagixiso, waa Daacish, waa ereyadii ay Somaliland adeegsan jirtay cidda ka aragti gadisan. Marka hadallada waxaan kuu leeyahay waa hadallada Siciid Mulaaxo uu yidhaahdo annaga Somaliland waan isku dayanaa. Waxa xun bay iskaga daydaan, waxa Soomaali isku soo jiidaya iskagama daydaan, waxa horumar iyo nidaam iyo ajende siyaasadeed iyo Soomaali sidee yoolka aan u saarnaa inaanu soo jiidanno inaadan iskagama daydaan. Marka jaanisyadaasi waa soo gudbeen baan anu leeyahay. Aniga iyo tiimka maaragtay loogada wata, annagu waxaanu nahay erey baanu isticmaalnaa. Ereygaan isticmaalnana waa ereygii ahaa siyaasi ra'iisul wasaare hore oo dhintay, Cali Khaliif Gallayr baa wuxuu odhan jiray, anugu aan ku soo gaaray weliba, wuxuu odhan jiray tabliiq siyaasi baanu ku soconnaa anaga Axmed Ismaaciil Samatar. Marka annagu haddaanu nahay dhalinyaro Bari State, tabliiq siyaasiya baanu wadnaa, xaquuq baanu ka doodnaa deegaan. Laba qolaan marka ishaynaa, labada qolaan ishayno annagu isku deegaan ma nihin. Iyagu Nugaal bay ka soo jeedaan, qolana waxay ka soo jeedaan Mudug. Waxyaalahaan marka isku hayno waxa weeye, war annagu Nugaalna kama hadlayno xuquuqdeeda, Mudugna walaalow kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa xuquuqda gobolka Bari. Marka aduu deegaankaaga u hadal, xor baa tahay, annaguna deegaankaygaan u hadlaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheedu dastuurka ama qodobyada waxay maaragtay baarlamaanka la horgeeyey.
Odayaal soo maalin dhaweed baryo uma hadlin, odayaal sooma hadlin maalin dhaweed, odayaal reer baryaan arkayay.
Haa, odayaal baa hadlay isima ah. In adeer barnaamijkaana waa karkarinaa siyaasiyiintayada, maaragtay baarlamaanka Soomaaliya dadka nagu metela oo aqalka sare iyo aqalka hoose, jananka ciidamada booliiska, saraakiisha kale oo ciidamada nagu metela, waxaasoo dhan aragtidaa waanu isla qabnaa inaanu dadka suurad xumeeyey. Haa, in adeer muudgal waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya muudgal. Dadka suurad xumeeyey.
Hiidkii gaadhina muudka galma tiim laaca tahay.
Haa, dadka suurad
Inaad tiim kalaan.
Dadka haa, waan soo gabagabeynaya aarko inaadeer dadka suurad xumeeyey.
Tiim laaca godkooda biyo ugu soo galay.
Haa, tii Mulaaxa awalba iyagoo khatubo la yaabnaa baanu annaguna gadaal kaga nimi. Dadka suurad xumeeyey magaca Puntland, deegaanada Puntland, aragtidii shacabkii 98-dii Puntland ku midoobay, maamulkii kumeel gaarka ahaan annagoo aaminsanay 2001-dii la rabay in kumeel gaarnimada laga saaro, laakiin Cabdullaahi Yuusuf intuu handise siyaasadeed galeen ee galay koonfur uu aaday, si hagbadaysiya maamulkii iskugu sii maaragtay bedbedelay, sharci darrona aanu aragno in maamulkaas uu sharci darro hadeer ku dhisan yahay.
In sidii heshiisku uu ahaa 98-dii, 3 sano oo ku meel gaara buu maamulku haystay. Kabacdi in laysku yimaado, aragti labaad layska laga yeesho, dib u habeyn lagu sameeyo, maamul cusubna halkaa laga dhiso. Waddadii waa laga leexiyey, qaab xagbadaysiya baa loo galay, iga ballaari iyo geemaray noqotay. Taasna anagu waanu diiday.
Iga ballaari caadi wey.
Inaad ertaan annagu waanu diidnay haddaanu nahay dadka afka bari ku hadlaya. Waxaanu soo dhejisanay annaguna barnaamij ah inaanu deegaankayagii, aayahayagii, sida ay u tashadeen reer Khaatumo inaanu u tashanno, maadaama wixii maaragtay iga ballaari maanta marayso. Iga ballaari 27 sanaanu kusoo jirnay, maanta kuma sii jiri karno.
Ha wallahi, iga ballaari boors marka allaala waqtigu markuu soo dhow yahay, boorsooyinka la laalaabanaya, Xamar baa la tegaya.
Soomaaliyana waxaanu aaminsannahay Haa, hadhowna markii dowladda federaalka doorashadeedii la gaarana, tii mulaax iyo qolada qolka ku xiranay waad arkaysa ayamahan Calmiskaad maalmihii u dambeysay in soomaalinimo iyo qiiro iyo hadba fiideo uu soo duubayay. Qiiradaa 5 sano ka hor ama 3-dii sano u dambeysay lagama hayn. Maxaa hadda kusoo beegay? Waxaa kusoo beegay
40-kii milyan qurbaa laga ururiyay aaw.
Haa, marka dhaqaale kalaa urursamay, dhaqaalaha urursamay baa waxaa la rabaa mar labaad in la qaado.
Maya, baal baryo inaad 40 milyan baa la ururiyay.
Caasimadda Soomaaliya lala tago.
Lacagta marka laisku geeyo qurbaa laga soo ururiyay dadkii, 40 milyan bay noqotay. 40-kii milyan akoonka Ciidani baa lagu soo shubay. Aaway marka lacagta, maxaa lagu qabtay?
Dee meel buu dhigtay. Hadda waxaanu haynaa dukumentiyo aad u fara badan oo doorashada lagu gelayaa, ganacsiyaa lagu samaystay.
Doorashadii ku gelayaa.
Waa reer Puntland gudahooda maaragtay ama deegaanada Puntland waa lais ogyahay in adeer halkan maaragtay waxba badanaaba lagaba sheeg sheegi maayo, laakiin xaqiiqadu dee war dhafoorku ku yahay.
40 milyan baa la ururiyey, qurbaa laga ururiyey Calmisgaa dagaalkeedii ilaa hadda 40 milyankaas dadkii dhintay guryo loogama dhisin.
80 milyan oo Imaaraadku bixiyey baa jira. 80 milyan oo Imaaraadku bixiyey.
Imaaraadku wuxuu bixiyey, hay'adaha caalamiga waxay bixiyeen halkaa iska dhig. Waxa shacabkii Puntland bixiyey baan ka hadlayaa.
Haa.
Waxa shacabkii Puntland bixiyey 40 milyan bay noqotay. 40 milyan ma lacag yar ba?
Hal urur oo waxaan arkayay gabdhaha Minnesota iyo maaragtay hal gabdho weliba group gaar ah.
40 milyan hadda Puntland maxay qabanayaan mataqaanaa? Laba isbitaal oo waaweyn baa u dhisi lahayd, saddex isbitaal oo waaweyn, garoomo ciyaar.
Hal milyan iyo Inaad waxyaalahan ka hadlayno garaadeed baa waxaas oo dhan ah. Waxaanu ka hadlaynaa annagu ma rabno in dadka loo qaado heesta ah biriijka Garoowe mara bal arag. Dee heesta nin walba waa qaadi karaa, ninka Dayniile jooga baa hees samaysan kara. Hees dalku uma baahna, horumar baa loo baahan yahay. 27 sanaanu biriijka Garoowe mara ku jirnay. Maalin walba waxaanu arkaynay fanaaniin loo yeeray oo nimca maaragtay hebelka gobaad ay ka mid ahayd oo maaragtay madaxweyne oo halkaa dhex niikinayo. Wallaahi sumcad xumo aad u dhib badan baa meeshii ka jirta. Marka waxaanu rabnaa inaanu dalka badbaadinaanu rabnaa. Waxaan rabnaa bal horta annagu inaanu iska bilowno dhexdayada. Dee waxa weeye undur cashiiratika lil aqrabiin. Horta waxaan rabnaa annagu inaanu maaragtay inta caa'ilada dhexda hoose oo gobolka aan annagu horta bal maaragtay aanu isku digno, gacmaha isqabsanno, isa soo dhoweyno. Ummadda gobolka joogta oo colaada lagu dhex abuuray oo Faroole xilligii uu Taleex, reer Taleex dagaalka dhex gelin jiray oo dad qabaa'il oo halkaa degan oo isku dili jiray, si lamid ah gobolka Bari dadka jooga waxaa jira qabaa'il la isku diray, beesha Cali Jibraayil iyo beesha Cali Saleebaan, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan, maxay ahayd, Cali Saleebaan iyo Warsangeli. Qabaa'ilka madaxa la isku geliyey. Hadeer waxaan wadnaa sulxi in ummadda aanu waa isku soo jiidnay. Dadkii waxay arkeen, way baraarugeen oo inaanay maaragtay dad ehel oo walaalo oo ood oo maaragtay ceel wadaaga ay yihiin, waxba aanu ka dhaxayn. Laakiin nimankan hagbadda, maamulka hagbadda iga ballaari ay keeneen nidaam noocaas oo ay leeyihiin horta bal waxa la yidhaahdo divide and rule inay meeshan iyagu sameeyeen, dadkii in horta laysku diro si loo xukumo, leanna haddaan annaga laysku kaayadirin lama xukumi karo.
Waa mahadsan tahay.
Ha, waana waa ku dheeraaday. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay Soomaali guul baan leeyahay. Annaga siyaasadda iyadu waa siyaasadda dowladda federaalka ah. Cidda dowladda federaalku ay diiday baanu diidnay, cidda ay soo dhaweysayna waa soo dhaweynaynaa. Reer Khaatumo iyo maamul kasta oo ku soo biira aragtida Soomaaliya qaata, dowladda federaalka taageera, yidhaahda waan hoos tegaynaa, annaga haddaan nahay Bari State waanu taageersannahay, isku garab baanu nahay, waanu hiil iyo hooba waanu la garab istaagaynaa. Waa mahadsantihiin reer Khaatumo, waana garab
Annaguna waa idin soo dhaweynaa.
Waa mahadsan tahay.
istaageen. Haa.
Soo dhawow.
Inaadan waa mahadsantihiin, horey noo wadaan leeyahay.
Anigu waa idin taageersana, iga ballaari baan idinka bartay baada, waa idin taageersana.
Inaad waa degayaa, ma qaadan karaa?
Siida arko.
Ha, inaadan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Bari Statena waa soo dhaweynaynaa.
Cid walba oo wax tirsanaysa ama xuquuq ka maqan tahay ama deegaan ama dhul iska leh waxay xaq u leeyihiin in la garab istaago. Annagu waxaana dadka xaqa u hiiliya ee cadaaladda u hiiliya ee dulmiga la dagaalama. Annagu waxaan nahay dadka Soomaaliya mideeya, waxaan nahay bridgeka Soomaaliya isku xidha. Waxa weeye ninka doonaya Soomaaliya inuu wax ka noqdo waa inuu annagana soo maraa. Annagu halkaasaa fadhinaa, annagaa Soomaalinimada u halganay, dalka annagaa mideynayna, shalana annagaa mideynay, 100 sano ka horna annagaa u halganay. Ninka Soomaaliga ah ee annaga dagaal nala galana, dee sida reerka Hargeysa Burco jooga bay ku dambeynayaan. Waxay noqonayaan dad isolated ah oo waraaqo qorqora oo Maraykanka iyo reer galbeedka u dacwooda oo meelaha ka qunuuda oo habaartama oo raggooda iyo dumarkooduba la soo istaagaan diyaaraddu ha la dhacda iyo awoodooda iyo siyaasadooduba intaa ay ku koobnaato bay noqonayaan. Ama waxaa noqonaysaa hadba ciddaan taageerno unbaa magac iyo sumcad yeelanaysa. Waxaana kuu caddaynaya in anagu nahay dadka siyaasadda Soomaaliya jiheeya amaba qorax soo baxday. Soomaalida isugu timi Laasacaanood baa tusaale kugu filan oo bari maxaa la maqrib iyo maxaa la mashriq iyo maqrib ba isaga yimi. Maanta Soomaaliya cid ka maqani ma jirto, xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan baa jooga. Marka laga tago dareerahan yar ee qalbadu jaban tahay ee Hargeysa ee Burco ka soo jeeda ee Soomaaliya ka dega, maxaa la bariga, maxaa la Togdheer iyo Hargeysa, xaafadda Hargeysa, reerkaas unbaa ka maqan. Taa markaa ka gudbo, Soomaaliya annagu waan soo dhaweynaynaa, laakiin cidda annaga nagu soo kala qabata, wallaahi bilaahi tallaa, hadalkayga meel ku qora, meel xun bay ku dambeynayaan, sharaf iyo magac xumo ayay ku dambeynayaan. Hadda waxaa tusaale idinkugu filanba, war xitaa ra-iisul wasaareyaal hore baa yimi Laasacaanood jooga caawa, saraakiil baa joogta, boolis baa jooga, xildhibaanaa jooga, military baa jooga. 60% dowladda federaalka dadka u shaqeynaya mas-uuliyiinta ahi Laasacaanood bay ku sugan yihiin. Laasacaanood ciddaan tegin ama aan mataqaanaa dadka shacabka SSC ee soomaalinimada iyo gobonnimada iyo halganka la qaybsan aysan dadkaasi raalli ka noqonna, Soomaaliya madax ka noqon maayaan. Haddii shakadan ay jiri jirtay, waxaa la hooyo federaal, maanta aabbihii federaalka yimi, ma garat? Islaantii hooyada federaalka odaygii qabay baa yimi, ma garat? Marka taa ka gudbo, annaga Soomaali waa soo dhaweynana haddaan nahay aabbaha federaalka, annagaa Soomaaliya jaangoyna, meesha annagu u jihayno baa la aadayaa. Tan kale waxaan rabaa inaan mid idiin sheego, annagu midnimaan ka shaqaynaynaa, dalkana shidaal baa laga soo saaraya. Walaalayaal, dadkan TikTokyada soo furanaya waxaa ka qaylisiinaya waa baahi iyo busaarad iyo xaasidnimo iyo nacayb iyo cadaawad. War walaalayaal, haddaad baahan tihiin dee noo sheega, annagu gifter waa idiin soo diraynaa. Waa dad naga cadhaysanoo gifterkan u diri jirnay baan joojinay, moogta.
Iga ballaari bal, aniga iga ballaari.
Ha, iga ballaari, ha, Soomaalidii gifterkan u diri jirnay oo dhan.
Walaa ninka reer bariga balaayo.
Ha, inaad Soomaalidii waxaan arkaya kuwa idoor oo la ciyaaraya reerihi gifterka u diri jirnay.
Ere fiican bay bara iga
Markaas waxaa lagu yiri meeye dhulbaatihii dadkii gifterka idiin soo diri jiray? Wallahi wax kale lagu odhan, wallahi midaa war jeclaa ku yiri. Marka Soomaalida, walaalayaal, haddaad gifter doonaysaan, afkiina ilaashada. Laasacaanoodle waa magaaladiina, kusoo dhawaada.
Iga ballaari, gamekii miyaa laga badiyey marka?
Wallahi waa laga badiyay, Allah ku dhaartee, wallahi midka
Dee awalba iga ballaari, anaga nugula dhuuqi jireen moogta.
Wallaahi bilaahi, waxaa lagu yiri mataqaanaa, war heer dhameeye nimankii giftarka ahaa ee wax idiin soo dirdiri jiray way duubantaa. Wallahi TikTokta waad ka heliysaan, mid Habar Jeclaa baa weydiinaya oo weliba kan caan.